Runtu dadka way ka nixisaaye, ma disho. Oo la yidhahdo dee adu ma dhalin ninkana, waad kulanteenuune, dee reerkaaga hayso, miyan ahayn? Saa in la yidhaahdaa fiican. Ma dhalin, kulamanu dhalan, nin bini aadan weeyaan, waad kulanteen, tanna way kulmeen, reerkaaga hayso la yidhaahdo. Wixii dhiba kuga hayan waa lagaa qaban la yidhaahdo, oo dadkooga dee waxa weeyaan loo sheego. Halkaasaa la odhanaya ma aabbuu leeyahay, halkuu aabbaha ku arkay, maxaa caynkan u yahay aabbihii oo waxaan kuri uu jecel yahay isagii oo uu ku soo ordi lahaa hadduu arki lahaa, ama maya magaciisa uu xiisaynayo, ayaa habeen iyo maalin loo caayaya xaafadoodii kale ee dayada hadday hooyadii ilaa hooyadeedni caray u haysaa aabbihii.
Waay.
Dumar haddaan nahay waa iska naxariis badanna.
Waay.
Haddii dee ninkaaga markii horete nin aad xiriir wanaagsan lahaydeen oo ninka akoonka wax ugu jireen oo dee waxba ka maqnayn reerkaas oo ku soo wanaajiyey,
Waay. Waay.
haddana markii uu waxaan damcay uu haddana kula tashtay, dumarku way iska beer jilicsan yihiin.
Waay.
Waxaa laga yaabaa inay tiraahdo dee ninkan wuu ku wanaagsanaaya hadduu dee markaan u codee.
Waay.
Horta khaladka ugu weyn gabdhuhu galaan waxaa weeye inay gabadha kala maagaan.
Waay.
Gabdhaha aad baan arrintaas ugala talinayaa.
Waay.
Gabadhan kale wax ay dhibtay ma jirto.
Waay. Waay.
Gabar maskiin oo meel fadhido oo irsaaqad raadisa baa nin socdaa u yimid.
Waay. Waay.
Marka haddaad waxa la dagaalaysid ninkan la dagaal, laakiin gabadha islaameed oo bilis xaawiley kula ah ammaan sii baan dhihi lahaa gabdhaha.
Mhm. Waay. Mhm. Waay. Waay.
Waxaa la dhahdaa gabadha qalbigeedu jacayl keliya buu aqbali karaa, oo maxaan ku dhahdaa, iyadu jacaylo badan markaasi ma geli karto, halka ninka markaasi qalbigiisa uu jacaylo kale ay geli karaan. Markaa kaa aqbalay waqtigu ka furfurma ee dambe mooyaane kaasunbaa ku dhegsanaanaya.
Waay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aanu ka hadli doono buug runtii aad iyo aad u muhiima oo ciwaankiisa la yidhaahdo Masayrka Ma La Maarayn Karaa. Buugga oo ay qortay Fardowse Cabdiqaadir Cabdi. Buuggaas oo runtii markii aan akhriyey ummadda faa'iido aada u weyn maaragtay ay ummaddu ama in badan ummaddu ay ku anfici doono ummadda iyo bulshada Soomaalidaba. Buuggan ayaa runtii waxaa ku jira waxyaabo aada u badan oo ay qoraayaddu markii ay qortay ummadda faa'iido weyn ay ka heli doonto, gaar ahaan dumarka iyo marka ay soo wajahdo xaaladda ninku marka uu guursado xaas kale. Haddaba buuggan ayaa waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala ummaddu haddii ay buuggan, weliba dumarka iyo raggu hadday akhristaan, inuu qoysas badan oo Soomaaliyeed uu badbaadin doono. Waxaan ka wareysan doonaa qoraayadda buugga iyo hablaha kale ee iyaguna soo akhriyay buugga. Bal buugga waxaa ku qoran, waxaa ku dhex jira, ujeedooyinkii loo qoray iyo sidoo kale sheekooyin kaloo xiiso badanba oo buug ku dhex jira. Horta ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa qoraayadda buugga Fardowsa. Fardows, soo dhawow marka hore, Daaci TV ku soo dhaweey barnaamijka.
Waan dhawo walaal Cabdiraxmaan, waa mahadsanta.
Allah ku barakeeyo. Fardowsa, buuggan runtii waa buug aad iyo aad u muhiima. Ummadda qof waloo arkaabana runtii wax badan buu ka faa'iidayaa, siib ahaan dumarka. Iyo inkastoo aanay ka marnayn sidaad ii sheegtay, aniga laftarkeyguna aan akhriyey, in raggu iyaguna ay wax badan ka faa'iideeyaan. Marka buugga horta ujeedadii ugu horreysay adiga aad u qortay maxay ahayd?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna limaa tuxibu watardaa. Marka hore waxaan salaamayaa howlwadeenada Daaci TV, Cabdiraxmaan adiga aad ka mid tahay iyo dhammaan daawadayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay maasha Allah, waa ku mahadsantihiin runtii maaragtay martiqaadkan iyo jaaniskan aad siiseen inaan buuggan ka hadlo, ummaddana la wadaago ujeedooyinka aan buugga u qoray iyo runtii wixii aan ugu talagalay. Buugga sidiisaba marka ugu horeysa sida magaciisa ka muuqata wuxuu ka hadlayaa mowduuc xasaasi ah oo ah hinaasaha ama masayrka. Mowduucaas oo runtii ah mowduuc aad u muhiim ah, isla markaana aan dhihi karo waa lagu gaboodfalay oo mudnaantii uu lahaa lama siinin. Bulshada Soomaaliyeed macnaha umay arkin inuu yahay mowduuc muhiim ah, isla markaasoo iyadoo aan la ogyahay dhibaatooyinka uu keensado, inay maaragtay masayr dartiis dad u dhintaan, in guryo u dumaan, in carruur silicdo, in dad u waashaan. Isagoo intaa oo dhibaataa leh haddana Soomaalidu waxaad moodaa inay ku heshiiyeen qof walba meeshuu kala dhaco iyo markuu maaragtay uu u yimaado nasiibkiis. Taasna waxaan is leeyahay caqli ma aha, sababtoo ah arrintan waxay ka mid tahay dhibaatooyinka bulshada ka dhaca. Bulshaduna waxaa loo baahan yahay in haddii ay dhibaato ku soo noqnoqoto inay ka fakaraan xalkii dhibaatadaas. Marka ujeedada anigu markii aan maaragtay buugga u qoray waxay ahayd In dhibaatada uu keeno la yareeyo, sida meesha ka muuqata, la maareeyo, macnaha lama dhammayn karo, lama baabi'in karo, laakiin in dhibaatada uu keeno maseerku maaragtay la yareeyo oo laga dhigo wax lala noolaan karo.
Waad mahadsan tahay walaal Fardowsa. Kolley bal dhibaatooyinka uu keeno masayrku iyo siduu uu saameeyo qoyska xagga dambe aynu uga iman doonaa, laakiin ugu horreyn marka koowaad ee horta ay reer cusub uu kusoo biiro reerkii hore jiray ee uu ninku kolley laba xaaluu maraa inta badan, ama uu sheegaa ama uu ka qariyaa. Marka labada xaalad teebaa saameyn xun, seebaana u kala saameeyaan reerka?
Runtii horta sidiisaba haddii la sheego iyo haddaan la sheeginba xanuunka wuu jiraa. Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay u fahamto horta inuu arrintan inay tahay arrin yani xanuun inay tahay oo wax gabadhu iska yeelyeelayso ayna ahayn. Sidaa darteed loo aqoonsado dee qof xanuunsan. Qof xanuunsan maxaa lagu sameeya? Qof xanuunsan waa loo turaa, dhakhtar baa la geeyaa. Marka haddii la sheego iyo haddaan la sheeginba xanuunka horta wuu jiraa. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, waxaan isleeyahay in la sheego ayaa wanaagsan. Maxaa yeelay haddaan la sheegin waxaa soo gelaysa meesha kalsoonidii baa sii dhumaysa, khiyaanay noqonaysaa, u ekaanaysaa. Midda kalena waxaa dhinaca kalena waxaa la socota fulaynimo oo ninka ragga aad nin wax qariyey waa nin baqay. Marka waxaa fiican haddii uu ninka ragga uu barnaamijkaas u bareero inuu gabadhiisa ka dhaadhiciyo oo maaragtay u sheego. Dee Soomaalida waxay tirahdaa nabar la filaya naxdin ma leh. Marka waxaan isleeyahay markii la sheego, marka la qariyaa waxaa ka fiican in la sheegaa ka fiican.
Ragga qaar ba waxay yidhaahdaan inta badan gabadha in marka hore lasii baraba oo loosii sheego oo ninku marka horeba usii sheegaa fiican. Waayo waxay yidhaahdaan haddii gabadha aad u ballan qaado ama aad tidhahdo weligay guursan maayo, oo deetana aad guursato, waxay xaalad iyo khatar ay ku keentaa. Marka ma waxa fiican in qofku markiisa hore runtiisa sii sheegto, mise waxa fiican inuu si kediisa un uga dhigo?
Horta waxaan waa wax qoraal ah weeyaan. Marka ugu horeysa oo dad ragga iyo dumarku markay isguursanayaan, marka ugu horeysa laysku cusub yahay, xiisuhu jiraan, waa laga yaaba gabdho badan in loogu sheekeeyo oo ragguna maaragtay ay yiraahdaan kulama guursanayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa gabdhaha arrintaas arrin maaragtay axdi ka xirma maaha. Marka yaan laydin sirin, waxba ha rumaysanina. Marka adigu u diyaar garoow wax kasta oo maaragtay kusoo mari kara. Inaa u diyaar garowdid waxaan inaa marka ugu horeysa waxaa fiican inaan ognahay waa maxay waxani horta. Waxani waa wax Ilaahay baneeyey oo sharciga ku bannaan. Waa midda kalena waa qoraal. Nin walba ma guursada ninkii Ilaahay u qoraa.
Waa qadar.
Qadar Marka haddii Ilaahay qoray ninkan inuu guursado, waa lagula guursanayaa.
ka horreeyey labadoodaba.
Marka inaad gabdhuhu saas ku xisaabtamaan oo dee iyaga oo xisaabtoodu isugu toosan tahay, laakiin aanay rumaysan macnaha waa layga ballan qaaday iyo hadhowti waxaa waye dhibkaa kusii badanaya, qaracankaa kusii badanaya. Marka kalsooniduna way baaba'aysaa oo guryo badan waxay ku dumaan arrintaas. Marka raggan waxaan dhihi lahaa, kula talin lahaa inaynay barnaamijkaas ballan kama qaadi karaane.
Hahay, aana Oo marka hore usii sheegaan.
Inaysan isku ceebeynin. Amaba iska daayaanba wixii Ilaahay keeno.
Ay arkaan un.
Ay arkaan.
Marka koowaade gabadha ku dhacdo xaaladdaa marka ay soo wajahdo gabadha, saameyn intee leeg bay ku yeelataa marka laga eego dhanka nafteeda, dhanka caruurteeda, dhanka dariska iyo dadka yaqaanay iyo dhanka bulshadaba? Saameyn intee leeg bay gabadha ku yeelataa?
Walaa runtii waa saameyn aad iyo aad u badan bay ku yeelataa horta. Waa marka ugu horeysa waa xanuun nafsaani ah waaye. Xanuunada qaarna jirkay ku dhacaan, qaarna naftay ku dhacaan. Marka maseerku wuxuu ka mid yahay xanuunada nafta ku dhaca. Sida la ogyahayna xanuunada nafta ku dhaca way ka xanuun badan yihiin xanuunada jirka ku dhaca. Qofku markuu nafsiyan u jirado, dee mararka qaarkood wuxuu gaari karaa xaalad, waad maqasheen dadka depressionka iyo stresska iyo waxaas, marka qulubka iyo markay bataan waa loo dhintaa.
Stresska iyo
Marka waa xanuun. Bulshadeenna Soomaaliyeed gabdhaha ma caawiyaan. Qofka ugu horeeya oo la rabo gabadha inuu caawiyo horta waa ninkeeda. Ninkeeda waxaa la rabaa inuu marka ugu horeysa barnaamijkan gelayo inuu ogaado inuu qof dhaawacayo, inuu ku xisaabtamo, waa hadduu dee nin raga yahay. Barnaamijka anuu gadaal baan buugga uga hadlayo, ma aha mawduuc ragga dhan u furan. Yaa rag Rag iyo niman baa kala jira.
Waay.
Marka nin ragga kaliya u furan yahay barnaamijkan.
Waay.
Marka ninka ragga ah waxaa laga rabaa inuu dee wax badsu islahaa, soo ma? Hadduu wax kala rabo, wax badsu islahaa, laakiin haddii uu tii hore furo, mid kala keeno, dee waxba ma u kordhin.
Dhibaato ay keento.
Marka ninka rabo inuu ragga oo rabo inuu wax badsado, waxaa la rabaa dee wixii hore inuusan iska qubin oo gabadhii hore uu maaragtay Iyo reerkii hore uu qanciyo, uu ogaado inuu qofkan dhaawac gaarayo, uu ku dadaalo sidii uu maaragtay macnaha macnaha Caawimaadda ugu badan asaga ayay isaga uga baahanta.
Iyo reerkii hore. Uu dejin lahaa.
Marka haddii laakiin sheekadu ay noqoto afar baa Ilaahay ii baneeyey iyo waa nin hadda baasiin biyo ku dar dab, maaragtay dabkiibuu sii holcinaya, ninkaas waxba ma xalinayo. Marka wixii ka halaaba asaga u dhutinaya. Waa kaas.
Xagga bulshada gabadha dhibaato noocee uga timaada markaa?
Xagga bulshada laftigeeda gabadha lama caawiyo. Dumarka horta ugu soo xiga ninkeedii, kadib waxaa kusoo xiga dumarkii. Dumarkii gabadhii ayadana ma caawiyaane, waa ku sheekaystaan.
Waa kusii digtaan.
Waa kusii digtaanoo waxaa laga dhigaa dee qof maaragtay Balaayo ku dhacdayoo gabadhii wax la nacayoo naatii ma maqasheen.
Khalad weyne ku dhacay.
Marka waa laysku sheegaa. Marka gabadhii ayadana halkaas caawimaad kama helin. Waxaa kusii dhumaya self esteemkeeda. Waxay u arkaysaa yani gabdhaha xanuunka ugu daran oo barnaamijkan keeno waxaa waye gabadha waxay u malaysaa in la nacay, in la nacay bay u malaynaysaa.
Bahdilay.
Marka waxaa u baahan in la macnaha la daaweeyo waa inay gabadhan self esteemkeeda la ilaaliyo oo ay ogaato ayada laftigeeda inaan la nicin, ninkani uu nicin, laakiin ninkani wax badso iyo hunguri uu wado. Marka taas haddii ay gabadhu dhinacaas ka qanacsan tahay, waxa weye xanuunku wuu u nasahnaanaya. Laakiin markii bulshadii aysan maaragtay kaalin haweenkii kaleeta aysan inta u imaanin si macnaha u nasteexaynin, aynan maaragtay dhihin waxaan dhib ma laha, insha Allah tacala waa ka baxaysaa, waxba kaama maqna. Mararka qaarkood dee wuu kala duwan yahay, haweenkuna way kala duwan yihiin, sida ugu imaanayna dadku wuu kala duwan yahay. Sidaas darteed xanuunku wuu kala duwan yahay. Marka waxaa la rabaa qof walba iyo mustawihiisa iyo sida ku habboon in loola tacaalo. Marka bulsho, maaragtay qoys, ninku asoo ugu horeeyo, gabadhu waxay u baahan tahay caawin si xaaladaas looga gudbo. Markaas waxaa yeele waxaani ma aha wax iska jiray weligeed, waa xaalad muddo soconaysa. Marka muddadaas weliba xilliga ugu horeeya bay gabadhu waxay u baahan tahay caawimaad fiican, waxayna uga baahan tahay dadka ku xeeran oo ninka kow uu ku yahay.
Waay, khaladaadka ay dumarku sameeyaan maxaa ka mid a markay xaaladani ku timaado?
Mawduuca baa jira oo asagana buugga ku jira oo aan macnaha cutub ama topic la yiraahdo "Maseerku macnu doonaa". Macnaha gabadha buuggan waxaan rabay, buuggan horta sidiis waxaan ugu talagalay inuu dadka educate gareeyo oo gabdhaha hadda uu ku soo socdo inay iyagoo hubaysan sii diyaargaroobaan.
Kasii diyaargaroobaan.
Raggana iyo dumarka markii la fiiriyo, horta ragga ayaa buuggan inay akhristaan aa mudan. Sababtuna waxay tahay asagaa Soomaalida waxay tiraa jinni ninka keenaa baxsha, asagaa reerkan asagoo degan oo fiican asagaa qaska keenay. Marka asagaa la rabaa inuu barto gabadhu sida isku bedesho iyo sida maaragta loola dhaqmo. Cutub kalaa jira oo la yiraahdo "Sidee loola dhaqmaa gabar masiirsan". Marka inuu isagaa laga rabaa inuu maaragtay wax badan ogaado, ilaa isagaa xalka koowaad laga rabaa. Marka laakiin gabadha laftigeeda mas-uuliyad baa saaran. Ayada laftigeeda mas-uuliyad baa saaran, nafteeda mas-uuliyad baa ka saaran, diinteeda mas-uuliyad baa ka saaran. Dee waa qof Ilaahay abuurtay oo lala xisaabtamayo. Ma aha macnaheedu waa maseyray wax walbaan sameynaya. Marka waxaa laga rabaa ayada laftigeeda inay ku dadaasho siday horta caafimaadkeeda ay u ilaashan lahayd, sababtoo hadday waalato ayadaa waalatay, ninka naagtiisima waalan. Hadday ilmaheediibay ka waalatay ama reerkeediibay ka waalatay. Marka ayadaa la rabaa caafimaadkeeda horta kow Inay ka fakarto oo isceliso oo isdabiibiso oo Ilaahayna dee ay ka baqdo oo siyaabo kale oo macnaha waxyaalo kale gabdhuhu waxyaalaha sameeyaan waxaa ka mid ah dee wax Ilaahay usan xalaaleyn bay sameeyaan, dad bay dhibaato u geystaan ama naftooda dhib, waxaasoo dhan waa macnaa adigu qof muslimaad waa waxaasoo dhan waa kaa xaaraam.
inay ka fikirto.
Marka naftaada ammaanay kugu tahay, dadka kalena sharafkooda, cirdigooda iyo naftooda inaad ammaan gelisid. Marka ayadaa gabadha laftigeeda waxaa saaran mas-uuliyad inay ku dadaasho waxaan waa wax muddo kooban soconaya, waa laga baxayaa.
Inay inta maalmaha cusub oo maaragta xanuunka cusub yahay inay lafteedu isdabiibto.
Iskantaroosho.
Ha, iscontrolsho.
Waay, xagga ragga iyaga khaladaad noocee ka dhaca markay xaaladdaas sameeyaan?
Khaladaadka ugu badan oo raggu ka galaan barnaamijkan waxaa weeye ignoring wax la yidhaahdo. Gabadhii inuu ignore gareeyo oo isagu isla fiican yahay oo uu yiraahdo dee maxaa aniga afar baa Ilaahay ii baneeyey iyo maxaa kaa maqan iyo hadalladaas waxaa weeye waa leeb. Macnaha gabadha waxay uga xanuun badan yihiin waranka. Waxaa la yidhi ninka kugu soo gamay iyo kan kugu kilkil.
Kugu leleejiye, ha.
Haa. Marka waran ku taagnaa buu ku leglegayaa. Marka waxa ka maqan asagu ma dareemayo, laakiin ayadaa dareemaysa. Waxaa la rabaa inuu la dareemo qoftan way xanuunsan tahay, waxbaa ka maqan, kalsoonideedii baa macnaha the loss weeye, waa kind of loss, khasaaraa soo gaaray. Marka waxaa la rabaa inuu macnaha uu fahmo oo uusan dhihin sidaa, uu macnaha uusan hadalladaas ku dhihin, laakiin isku dayo inuu qanciyo intii uu qancin karo.
Waay, ciwaan baa jira aad ka dhigtay haween badsigu macnuu doonaya. Marka ninka haweenka badsanaya waa kii, waa midka astaama hele.
Kaas waxaa weye walaal, albaabkan albaab dadka dhan u furan maaha. Runtii Qur-aanka Ilaahay baana ku taallaa. Raggu aayadda qaybta hore ka akhriyaan, laakiin qaybta dambe fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan baa layidhi, shardi baa ku xiran. Marka asalku waxaa weye ninku inuu hal naag haysto, taasaa asal ah. Laakiin haddii laga bixi karo, haddii ninku ka bixi karo shardigaas, marka cadaaladdaasa waxay leedahay micno badan. Cadaaladdu dadku waxay u maleeyaan keliya financial. Financial keliya ma aha. Financialku waa muhiim oo ninku waa inuu dee reerihiisa waxaan waa mas'uuliyad dadkan uu isku keenay inuu kulli kafaalo qaadi karo.
Filaado.
Waa kow. Laakiin waxaa kaloo jira xataa caadifiyan. Rag waxaa jira lacagtii haysta, laakiin caadifiyan aan waxba maaragtay aan balance garan karin oo reerkii hore laga guurayo oo kii kan ama macnaha cid la dulmayo. Marka ninka isagu is og, isagaa is oge oo aan caadifiyan dadkan u cadaalad fali karin, isaga laftigiisa inuu dembi galo ma aho. Macnaha waciid badan baa kusoo arooray ragga inta reero guursada qaar mucallaqaad ka dhigo oo ka taga. Dee aakhiro waxay imaanayaan iyagoo dhinac u janjeera. Marka ayaguna ragguna dee Ilahay inay uga baqaan barnaamijkano, haddii aad maaragta aadan ka bixi karin inaad baddaas isku gelinoo xabadaada iska biibiyeysid, saasaan kula talinaa ragga.
Talooyin baa jira iyaguna aad siisay dumarka inta badan iyaguna khaladaadka sameeya ee yidhaahda ama gabadha kala soo fur ama anigay fur. Marka talooyinkaas maxaa ka mid ah?
Taasna waa khalad iyaduna. Macnaha gabar kaleete horta khaladka ugu weyn gabdhuhu galaan waxaa weye inay gabadha kala maagaan. Gabdhaha aad baan arrintaas ugala talinaya. Gabadhan kale wax ay dhibtay ma jirto. Gabar maskiinoo meel fadhido irsaaqad raadisa baa nin socdaa u yimid. Marka haddaad waxa la dagaalaysid, ninkan la dagaal, laakiin gabadha islaameed oo bilis xaawley kula ah ammaan sii baan dhihi lahaa gabdhaha. Gabadhaas in aad dulmisid ama aad maaragtay gurigeeda aad ka burbursid waa dulmi weyn. Haddaad adigu maanta marka tii weyneyd tahay oo ninku kaa baqayo, caruur badan leedahayoo aad ku khasabtid, dee ogow inaad dulmi samaysay. Sida aad ugu xoog sheegatayna Ilaahay baa adna kaaga xoog badan. Marka dulmigu meel ma aado. Dulmigu meel ma aado, wuu kugu soo noqonaya. Marka gabdhahaas waxaan leeyahay caafimaad ha ka dooninina in gabar islaameed la furo.
Dulmi ha sameynina. Oo dulmi gashaan.
Haa, oo dulmi gashaan. Xataa haddii aad istiraadi nafis baad ku helaysaa, gadaal bay maaragta waxaa jira wax conscious la yidhaha, qofka bani aadamka ah oo caqliga leh dembiga uu galo gadaal ba way kasoo maaragta Haa, wuu soo goconaya mar walba, wuxuu is og yahay.
Dhibaatadiisu ka timaadaa.
Waxaa laga yaabaa inay peace oo dhan, nabadoo dhan ay u diido oo hurdo u diido markii aad gabadhii miskiinta ahayd gurigeed ka saartay, inaad maalin walba ka fikirto oo intaas arrintaas keliya aad la waalato. Marka Ilaahay uga baqaan dhihi lahaa gabdhaha.
Waay, Firdowsiya, marka buugga la akhriyo la eego, waxaa la isweydiinayaa Firdowsiyada xaaladan miyay soo martay, miyaa looga sheekeeyey, ma xaalad ay u soo joogtayba? Markaa bal adigu xaaladan may la kulantay?
Waxaa la yiri xadiid baa jira buugga qaybta ugu horeysa aan ku bilaabayba. Waxaa la yirahdaa xadiidkaas laysa alkhabaru kal mucaayana. Marka horta wax la isaga sheekeeyey iyo wax la dhamiyey waa kala nooc. Marka barnaamijkan waxaan ka qoray out of my experience. Anigu waxaan qabaaba qof uuna soo marin inuuna ka hadli karinba. Albaabkaas wuu ka xiran yahay. Marka waxaan ka qoray macnaha Waay aragnimadaydan ka qoray.
Khibradaada.
Aniga waa anigu itaabtay.
Ha, waay. Sheekooyinka aad ka qortay buugga, bal haddaad mid iyo labada tagu saameynta badan noo soo qaadato, maxaa ka mid ahaa?
Sheekooyinku ma kala dhacaan.
Waay, waa dhowr sheeko horta, dhammaanna way saameyn badan bay leeyihiin. Waxaan u daynaynaa kolley dadka inay iyagu akhriyaan.
Dadka akhriya, haa, qof walba maaragtay interestigu iyo wuxuu waa unique, qofba meel baa maaragtay qofka meesha xanuunaysa, qofba sheekaa taabanaysa. Marka sidaas sheekooyinka u kala duwan yihiin.
Laakiin sheekada aniga aan aad uga yaabo waxay ahayd sheekada ugu horeysa oo gabadha iyadoo u ogolaatay ninkii oo u ogolaatay inuu guursado oo gabadha reerkoodii usoo sheegay, haddana ay gabadhu ay dhibaato badan dareento, tiri xataa waxaan ku dhawaadayba inaan dhintaba habeenkaa. Bal sheekada ka war.
Sheekadaas waxa weeyaan waa saan kuu sheegayo in gabadhu ay raalli ka noqoto oo gabadhii lala tashado oo la qiimeeyo. Dumar haddaan nahay waa iska naxariis badanna. Haddii dee ninkaaga markii horete nin aad xiriir wanaagsan lahaydeen oo ninka accountka wax ugu jireen oo dee waxba ka maqnayn reerkaas oo kusoo wanaajiyey, haddana markii uu waxaan damcay uu haddana kula tashtay, dumarku way iska beer jilicsan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay tiraahdo, dee ninkan wuu ku wanaagsanaaya hadduu dee markaan u codee. Markay saas dhacdo, dee xanuunkii waa meeshiisa. Marka xanuunkii way maraysaa.
Xanuunku way maraysaa, iyadoo ogolaatay haddana.
Iyadoo waxaasoo dhan iyadoo ogolaatay oo xataa og, kama baabi'inaya xanuunka, xanuunkii meeshiisuu jiraa.
Ogolaatay. Waay, su-aal baad ku bilowday buugga oo ciwaanba uga bixisay.
Sax.
Su-aasha iyadoo buugga oo dhan dee aadba aad ka dhigtay, laakiin si guud haddana markay dhibaatadaas reerka ku timaada iyo qoyska, sidee u maareyn karaan?
Wallaahi waxaa loo maalin karaa barnaamij mas-uuliyad wey horta arrintani. Arrinta qoysku waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddana waa collective responsibility wax la yiraahdo. Yacni qof walba waa mas-uuliyad la wadaago. Marka haddii gabadhiina ay maaragtay iyada laftigeeda mas-uuliyad baa saaran oo reerkeedii inuu ka burburo dee dan uguma jirto. Waxaa laga rabaa iyada laftigeeda inay sacrifice u sameyso, oo dumarkuna badanaa sacrifice badan bay u sameeyaan guryahooda, nafhur bay sameeyaan. Marka inay arrintaana u aragto, haddii aan wax kale nambaro kale ka khaldanayn, inay u aragto dee nafhur ay u sameynayso reerkeeda iyo caruurteeda inay fiiriso. Maxaa yeelay hadday banaanka u baxdo, dee waxa way baddu waa wada dhanaanta meeshii laga daraba. Hadday banaanka u baxdo xataa ay yar tahay, mid kale guursan, midkaas kalena ma joogayo, naa kale isna sii guursanaya. Hadday caruur daadinaysana dee waa kasii khasaaro badanta. Marka gabadha waxaa la rabaa laftigeeda inay iyadana xisaabtanto oo isku daydo inay xanuunkan, yani hadday og tahay xanuunkan in la dhaafayo, waxaan wax forever ah ma aha, time bay ku sigan bay ku siman yahay. After time qofku wuu ka raysanaya. Taas waa newska ugu wanaagsan oo gabdhaha u hayo in barnaamijkan laga raysto.
Oo laga dhammaanayo muddo yar.
Waa laga raysanaya. Marka Intaa yarta in la adkaysto.
Intaa yar la adkeysanaya.
Haddii waxa weeyaan macnaha aan xisaabo kale qaldanayn. Mararka qaar waxaa jirta gabar ayaduba xisaabo badan ka khaldan yihiin oo nin asaga dhan wax maaragtay khayr mas-uul ah inuu haddana tan keeno. Gabadhaas marka waxa weeyaan maaha.
Waa adkaanaysaa.
Waa adkaanaysa, way ku adkaanaysaa. Ayada laftigeedu waa inay maaragtay qof walba marka qofka baniaadamka waxaa la rabaa mar walba inuu isagu uu sameeyo, yani isku balance gareeyo waxa ka ba'aya iyo waxa maaragtay Usoo kordhaya.
usoo kordhaya.
Marka haddii sheekadu ay tahay dembiga meesha yaalla uu yahay waa la guursaday, xal buu leeyahay. Xal baa jira. Ninka raggana isagana waxaa laga rabaa, sidaan sheegay, in uu asagu mas-uuliyadda uu u diyaar garoobo.
Weyn isagu qaado.
Uu u diyaar garoobo sidii uu wixaan uu soo kordhay iyo wixii hore labadaba uu Uu iskugu haysan lahaa.
U dejin lahaa.
Marka sidaas baan dhihi lahaa.
Waay, buuggaaga aad qortay iyo intii aad buugga diyaarintiisa ku jirtay, kolley dad badan baad la sheekeysatay, dee waxyaabo badan baa, xog badan baad soo heshay. Marka xogta aad soo heshay markaad ku salayso masayrka iyo guurka labaad ama guurka dee saddexaad uu ninku uu guursanayo, ma ka qayb qaadataa burburka qoyska, ama ma laga yaabaa burburka Soomaalida qoyska inay qayb ka mid a tahayba?
Aad iyo aad. Waxaan leeyahay, isleeyahayba anigu, burburka ku yimaada qoysaska Soomaaliyeed, yacni percentage aad u badan oo 80% gaari kara, wuxuu ka imaadaa baan isleeyahay maseer aan la maarayn, oo yacni maseerku ha ahaado mid wahmi ah Oo gabdhaha laftigood aan ka waaniyey mid. Mararka qaarkood waxaa gabdhaha waxaa laga yaabaa inay bac khafiif isku xiraan ayagu, oo maanta oo dhan ninkii laga fakaro, laga walwalo, oo taleefanadiisa la baaro, oo kaasoo kale shakiga ah. Amase mid rasmi ah oo runa oo haddana ninkii asagana uu macnaha uusan goor xilli yani ku habboon uusan la eegan, maaragtay duruufta isagoo tiisii horete maaragtay aan maareyn iyo wax kaleete, isagoo tiisii hore u tabarla oo reerkiisii mid kale isku daya.
iyo tu kale
Marka waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa dhibaatooyinka uu qoyska u keeno.
Waay, burburkana keena.
Burburkana keena. Marka waxaan isleeyahay qoysaskeena badankiis waxaa baabi'iya masayr aan la maareyn.
Waay, buuggaaga aad qortay kolley anigu intaan akhriyana buug runtii aad ummadda u anfacaya, faa'iido badanna u leh.
Aad iyo aad.
Markaas seebaa is leedahay burburkaa qoyska ee badan uga qayb qaadan karaa inuu joojiyo?
Wuxuu uga qayb qaadan karaa horta barnaamijkan masayrka keenaya, horta haddaan annaga nala ka yeeli lahaa waxaan dhihi lahaa la iska daayo. Ya dowlad gabdhuhuna way farxi lahaayeen. Ya, laakiin suurtagal ma aha. Marka haddii aan la daynaynin, waxaa wanaagsan in dee dariiqiisa la maro oo ragga Soomaaliyeed ay noqdaan rag maaragtay ah Mas-uul ah, sababtoo ah waxaan yani Ilaahay subxaana watacaala haween badsiga Ilaahay baa xalaaleeyey.
Mas'uul.
Ilaahay markuu xalaaleynayna dee wax kastoo shareecada Ilaahay ku xalaaleeyey waxay leedahay Xikmad bay leedahay.
xikmad.
Xikmadaha qaar badan oo xikmadaha tacadudka ama xikmadaha gurbadsiga qaar badan oo aan naqaano iyo qaar badan oo aan noqon baa ku jira. Marka qaarka badan oo aan naqaano waxaa ka mid ah hadda dee waan buuggan waa uga sheekeeye, dee dhibaato imaanaysa oo kale. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay, waxaa laga yaabaa reer inay isguursadaan, laba qof isguursadaan, dad isku fiican, maasha Allah isku ah, jacayl isku guursaday, haddana Ilaahay ubad siin kala heli waayo. Meeshaas marka dhibaato timaado, badanaa haddii ay ciladu ka timid gabadha dhankeeda, dee in ninkan la ciqaabo xikmad ma aha. Ilaahi subxaana watacaala marka wuxuu furay albaab ninkan uu reer kale ku samaysan karo, ilmo kale ku heli karo, gabadhii hore ayadoo la xanaaneynayo oo ayadana aan la tuurayn oo marwanimadeedii iyo hooyanimadeedii meesha. Haddii marka si wanaagsan loo isticmaalo, waxaa laga yaabaa ilmahaas ninkaas u dhalay inuu dadkii dhan ay anfacaan oo xataa gabadhii kale anfacaan. Soomaalidana waan ku aragnay sheekooyinkaas, haween macnaha ninkood markuu guursanayay dagaalamay oo diiday, laakiin kadib uu macnaha u baxsaday ilmihii ay ka dagaalamayeen.
Kiibaa badbaadiyey.
Kii uu badbaadiyey.
Waa anfacay.
Marka waxaa weeyaan Ilaahi subxaana watacaala markuu baneeyey wuxuu u baneeyey dawo weeyaan, dawo macnaha dhibaato jirta xal loo keenayo, dhibaato bulshada ku dhacday in xalkeeda loo keeno oo reerkii marka sidaas ku badbaadaan, ilmana ku yeeshaan. Gabadhaana ilmahan waa way dhashay, waa ilmaheedii. Laakiin daawadaas mararka qaarkood dawada afka Ingiriiska drug baa lagu yirahdaa. Drug-gaas haddii si xun loo isticmaalo, Drug abuse baa la yirahdaa.
Dhibaatay keentaa.
Marka dee meesh aan dhibaato aan jirin, ayadoo dhibaato jirin oo ninkii yani reerkii maasha Allah isku yihiin oo Ilaahay awlaad siiyey oo reerkii isku toosan yahay, hadduu ninkii intuu maaragtay iimaanka iska qaadana ma dhihi kare, uu meel kale isku waabo oo gabadhiisii yani xaajiyadiisii hore oo maasha Allah ahayd iyo reerkiisii iyo macnaha caafimaadkii iyo nabaddii iyo wixii dhan iska qaado, oo gabadhii intay maseerto, maseerkii gabdhaha qaarkood lama daawo waxa u ah inay banaanka istaagaan. Marka ninkaasoo kale waxaan dhihi karaa waa drug abuse buu sameeyey. Marka laakiin waxaasoo dhan in laysku balance garay u baahanta. Aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay Fardowse Cabdiqaadir Cabdi, qoraaga buugga Masayrka Ma La Maareyn Karaa?
Waa mahadsan.
Waxaan iyadana kusoo dhaweyn doonaa Sheekhad Seynab Miisaan oo kamid ah sheekhadaha reer Somaliland, iyaduna oo buugga soo akhrisay, runtii wax badanna bal buugga ka odhan doonta. Sheekhad Seynab, soo dhowow. Marka hore kusoo dhowow barnaamijka iyo buugga laftarkiisaba. Kulli buugga maanta wax badan baad ka akhriday, intayna u gudbin bal fariintaad u dirayso ummadda iyo sidoo iyo faa'iidada uu leeyahay, waxaan ku weydiin lahaa bal waxyaabihii kuga cajabta badnayd ku aragtay intaad akhriyeysay buugga maxaa ka mid ahaa?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Aad baan idin salaamayaa bahda Daaci TV iyo dhammaan haweenweynaha Nala fadhiya. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamay walaashay Firdawsi Cabdikariim oo buuggan Cabdulqaadir oo buuggani maasha Allah halkiisii dhigtay. Runtii intii aan wax aqriyayay waa buuggii iigu cajaa'ib badnaa buu ahaa. Waa buug inta badan waajahaya si fakhaasa ragga aad inay u aqristaan. Runtii qofkii xanuunka dhadhamiyuun baana arrintan ka hadla. Waan ugu mahad celinaya, waxaanan kusoo dhaweynayaa buuggani inuu yahay buug haween weynuhu ay ka faa'iidaysan karaan, macaa rijaashu ay ka faa'iidaysan karaan, buug badbaadin kara ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Waxa waaqacana layskama indha tiro. Runtii waxa weeyaan waxay kaga tagtay ismalihi walaashaa waxbay kaga tagtay. Qisas cajiib fara badan way ku jiraan oo tii ugu cajiib badnayd oo Caaisha rasuulka sal Allahu calayhi wasalam markay ka warramaysay ay lahayd calashaan wax iiga xumaa ma jirin Khadiija radiallahu canhu oo dhimatay, intaan ka masayray haweeney kale kama masayrin. Waxay tiri xanuunkii Khadiija ibadee waa haweeney dhimatay, bal xaaladdu halkay taagan tahay haweeney dhimatay. Uu rasuulkuna had iyo goor hadal hayn jiray, uu lahaa waa uma ciyaaliyo caruurtaydii bay dhashay, saaxiibadaheed uu ka warhaynayay. Maalinta iigu cajiib badnayd waxay tiri markay Haala soo gashay Khadiijo walaasheed, uu codkeedii intuu maqlay booday, uu ka sheekay dikriyaadkii. Aad baan markaa waxay tiri maalintaa u xanaaqay, markaasuu uu ku celceliyay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ilaa markaa xataa aan waxay tidhi xaalad adag markaasi aan galay. Dhibaatada badanee markaa iga soo gaadhayna ay ahayd hadalhaynta uu hadalhayo mar walba qofku, laana maxaa yeelay qofku wuxuu jecel yahay hadalhaynta ku badiyaa. Runtii waxaa ka mid ahayd calashaan masayrka inta badan Caashe ku tacalluqday xeedhadii jabinteedii. Asxaabtii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markay u yimaadeen ee gurigeen wax badan ayna oolin, ay Zaynab binti Jaxsha ay xeedhadii cuntada soo dirtay ay kala jabisay. Rasuulku si psychology ah ayuu markaa uga jawaabo, caqli ha arrintii u daweeyey. Uu yidhi hooyadiin way masayrtay, maca daalika cuntadii iyo fijaankiina soo wada ururiyey, fijaankeedii fiicnaana uu Zaynab u geeyey. Waa waxyaabaha ay walaale aada uga hadashay u baahan in caqli waxani way dhici doonaane lagaga hortago. Aad bay markaa arrintaas ii saamaysay. Qisada iigu cajiib badnaydana aqriyay waxay ahayd qisadii markaa gabadh uu nin ka dhintay, waa reer waqooyiga aad arrintaa ay ugu qortay. Gabadh baa waxay tiri waxaa dhintay ninkeedii, nin baa gabadhiisii dhimatay. Ninkii in badan buu iska samray, 2 sano kadib ayuu markaa guursaday tiri. Reerkii gabadhii baa masayray, tacsi bay markaa dhigteen, ay leeyihiin marxuumadiiba lala guursaday. Waa qisaska cajiib kaleen markaa ka aqriyay buugga. Waxaa kaloon ka aqriyay oo culimmadu markaa ay ka hadlayeen calashaan inayna raggu inta badan ay ku dhiirin haddaanay cadaalad sameyneyn, haddaanay xaggii maalka. Marka culimada qaarkood waxay ku dareen xataa raganimada hadduuna ku adkayn inuu ninku waxaas. Sheekh Sacuudiyaan oo Mukhtaar Ashanqiidi, Maxamed ibn Maxamed Mukhtaar Ashanqiidi ba aada uga hadlay. Marka wuxuu ninka haysta bir guri qurux badan, awlaad fiican, sawjo saalixa oo hel cibaado ah oo ubadkeedii korsanaysa, isagii u fiican, ay isjecel yihiin, waxa uga khayr badan buu yidhi intuu isbarabixin lahaa inuu beydkiisa ku ekaado, uu halkaa uu reerkiisaasi. Waa la samayn karaa guurka, Ilaahay subxaana watacaala ayaa baneeyey, laakiin sida loo maaraynayo ayaa adag oo ay rijaasha u maaraynayaan. Marka wuxuu kusoo gabagabeynaya calashaan miro geed saaran, miro dhul yaalla, miro geed saaran looma daadiyo. Runtii waan ku ammaanaya walaashay, khayr badan Allaha siiya. In kitaabkan in gabadh kasta ama uu ku dhacay ama tu uu ku dhici doono inay horta kitaabkan aada u aqrido. Annaguna waxaan samayn doonaa walaalo inaanu ka caawino inay kutubta intay soo dirto aan samayno maaragta suuqgeyn, lianna waxa wax daweynaya waa xanuun say walaala sheegtay, weliba mental ahaan ah. Waxyaabahay kusoo qortay waxaa ka mid ahaa inay dad u dhinteen, inay dad isku dileen, inay dad isku gubeen, inay gabadhi waxyaabo badan oo waaqac ka dhacay ha ay u dhinteen, waaqac ka dhacay. Waxaan ku daraa anu inta badan markaan ka hadlayo in horta dhibaatada u badan ay ka timaado Ilaahay subxaana watacaala xiriirkiisoon la adkeynin. Waayo qofkan Ilaahay baa isu keenay, jacayl baad isu qabteen, laakiin hadday meeshii ka baxday wax horta in jacaylka Ilaahay lagu buuxiyo qalbiga, oo addoonku markuu Ilaahay rasuulkiisa jeclaado wixii kasoo hara, siday walaala sheegteen, runtii waa wax laga bogsado. Muddada hore mooyaane waa wax laga bogsano. Qofku maarayn siday kugu soo martay uu hataa hadhow toolo uu isweydiinayo waxan maad soo martay iyo waay ay waxaas adu ay u dhaceen uu qofku isweydiinayo. Runtii waxa weeyaan aad baan u bogaadinayaa, dee lagama sheekayn karo kitaabkan waxaa ku jira fawaa'id ah dhinac walba taabanaya, Guryaha muslimiinta badbaadinaya. Jaanib walba 15 cutub oo cutub walba u baahan yahay in korkiisa la istaago oo la falanqeeyo ayaa halkan ku jira. Jazaakum Allahu khayr baan ahay walaashay. Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Waay, Sheekh Sirmi. Kolle adigu maadaama hablaha dee wadaadada culimada aad ku jirto, hinaasuhu hablaha ama masayrku hablaha culimada ah ee diinta wax ka garanaya iyo hablaha kale ee dee hablaheena kale caadiga ah, ma isku sib u saameeya mise way ku kala duwan yihiin?
Wallaahi isku sib u saameynayaa, waxayna ku kala duwanaanayna. Tusaale waxaa kugu filan Caisha, sawjadii rasuulka ayaa Caalimadna ahayd, cilmigana loogu noqonayay.
Waay. oo caalimadna ahayd.
Intaasaaba kugu filanba. Ma laha calashaan xanuun laleeyahay qofkan waa caalim. Way dadka inta badan waxay yidhahdaan sheekhad buyaan may sidaa maxaa waxana waa xanuun, waa beyn qofka ku dhacaya oo Ilaahay og yahay, lana rabo in la maareeyo oo ninka rajilku maareeyo. Laakiin raggii inta badan ma maareynayaano, dee madaxa gidaarka hala dhacdo, Ilaahay baa ii baneeyey. Intaasay reerihii markaa ku dumayaan halkuu markaa ka ilaashan lahaa. Waxa ugu weyn ee xanuunka beynka helaana waa awlaada. Waxa keli hatee ee dhibaatada ugu badan ay ku dhacdaa waa caruurta.
Dhibaatada ugu badan waxa ku dhacayso.
Reer qurux badnaa oo isku duubnaa, awlaad iyo aabahood iyo hooyadooda isjeclaa, markay kala tafaraaruqaan ilmahaasi damage badan baa gaadhaya oo wax weeyaan howlo badan baa markaasi ku dhacaya. Laakiin inta badan looma turo oo rijaashu uma turaan ubadkooga. Marka dambe xanuunku iyaga gadaal kaga yimaada. Laakiin waxaan qurux badan oon odhan lahaa un in guryaha islaamka la badbaadiyo. Waa shay muhiim ah oo la ilaashado guryaha sidii loo ilaalin lahaa in Laga fikiro.
laga fikiro.
Haddii wax lasoo kordhisanayo, waxii horena aan la iska duminin.
Waay, aad baad mahadsan tahay Sheekh Siinib Miisaan. Iyagana hablaha kale ee culimada aban kelmad kelmad siin doonaa bal wixii ay ka faa'iideen buugga iyo fariinta ay u dirayaan dumarka iyo raggaba, insha Allahu tacaala. Iyadana hadda waxaan kusoo dhaweyn doonaa Sheekhad Faa'ise Ibraahim oo iyadana culimada dumarka culimada reer Hargeysa ka mid ah. Soo dhawow, bal adiguna wixii aad buugga ka faa'iiday iyo talooyinka aad hablaha u jeedinaysa iyo dumarkaba markay xaaladdan la kulanto.
Bismi illah, alxamdu lilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Horta culimo meyta waan ka cudur daaranayaa, gabadh caadiyaan ahay. Kolley buuggan walaashayn Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala way dadaashay, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay subxaanahu watacaala caqliga iyo cilmigaba ha u barakeeyaan odhan lahaa, waayo xanuun jira ayay daweysay. Waa xanuun jira, waa xanuun habeen iyo maalinna soo mara, waa xanuun ummadeennana waxa weeyaan burbur badan ku haya, burbur aada u fara badan ku haya, qoysas badan baabiiyey, caruur badan darbijiif ka dhigay. Maalin baan arkaya inan yaroo darbijiifa, wuxuu yidhi hooyaday aabay way kala tegeen. Markay kala tegeen hooyaday way tuurtay oo way ka tagtay xaafadii, aabahayna reer buu geeyday, kulley faamigiisu u geynayaa. Faamigiina markii dee ilmihii daryeel hagaagsan ka waayey, dee kulley dhexdoonbu ilmihii ka baxaya. Dhowr baan arkeen caruur caynkaas.
Burburka qoysku saa uu saameyn ku yeeshay.
Burburka Qoysku saameyn ku yeeshay. Ama hadduu xataa ilmihii darbijiif ma noqon waayo, uu dee la hayo oo bilmatal faamigii hayo, cuqdad la kora, cuqdad buu ku koraa ilmahaasi. Hanjabaad fara badan baa loo geystaa. Hooyadii baa tuurtay, hooyadii baa sidaan tiri, hooyadii oo goor kasta la hadalhayo. Hooyana waa shayga ugu qaalisanoo qofna kuma maxay ahaydee fududa. Ilmahaas cuqdadaasuu ku koraya. Ilmihii kale hadday hooyadii haysato, bilmatal aabihiiba ka tago oo bilmatal reerkiisaa ku burburo, ilmihii isaguna wuxuu ku korayaa cuqdad kaloo aabba waaya. Halkaasaa la odhanaya ma aabbuu leeyahay, halkuu aabbaha ku arkay, maxaa caynkan u yahay aabihii oo waxaan kuri uu jecel yahay isagii oo uu kusoo ordi lahaa hadduu arki lahaa, ama maya magaciisa uu xiisaynayo, ayaa habeen iyo maalin loo caayaya xaafadoodii kale ee dayada hadday hooyadii ilaa hooyadeedni caray u haysa aabihii. Marka kolley burburka qoysaska inta badan waxaa masayrkaas ayaa u sababa. In kolley walaalana aada bay u dadaashay. Buugga waxa ay in badan kusoo qaaday sida dee cilaaj fara badan ayay walaala samaysay. Waxay kusoo qaaday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markay Caaisha ay ka masayrtay ee waxa weyan ay kala jebisay weelkii, dee rasuulkii muu kicino ama muu dilin ama hadal xun kumuu odhan, si yaroo qabow iyadiina wax muu yeelin, tii kalena wuu daweeyey. Taasoo kale waxa weeyaan inay de ragga tusaale u noqoto oo naagtan aanu u arag naag kibraysa oo kibirtay oo waxaan ku uri de iskala garan la, laakiin uu arko waxaan inuu xanuun yahay. Dadka Dee Soomaalida hadday maseyrto ama gabadha Soomaalida hadday maseyrto ama ay dee gabadha maanta joogta ay dhibaatooyin geysatana, dee dadkii ka khayr badnaabaaba maseyraya oo in lagula yaabo maaha. Waa xanuun, xanuunkaana sidii loo maareyn lahaa ee loo cilaajin lahaa un ina maxay ahayday fologeeda la qabto. Kuley an waxaan kula talin lahaa dumarka sidaa walaala sheegtay ay in fara badan ka dhawaajisay, anigoon ku noqonaynin, waxaana wuu iska dhammaadaa, waqti muddadiisuna way kooban tahay. Kolley ninkiina waa sidaa walaala sheegto, ninkii hawshan geystay ee dhibtan geystay hadhow santaag buu ku daraa, iyo isagoo isla weyn iyo isagoo isku arka maanta inuu rikoor jabiyey yuu ku daraa. Marka waxaa la gudboon inuu isdhuubo, inuu waxa weeyaan dee ragguna iskuma jiraane, midna waa mid dee arka inuu isagu waxa weeyaan howlgalay oo dee reerkiisa horena siduu u dejin lahaa u ilaashan lahaa, bale ugaba sii badin lahaa intii hore ku fikira, iyo dee nin sanka taaga, ka sanka taaga reerkuu ka burburaa un, ka sanka taaga wax jeerjeera ee jeerjeerka joojin waaya dee wuu baaba'aa un. Haddii aanay gabadhaasi teginna dee waxay ku joogtaa uun ciil iyo cadho unbay ku joogtaay, niyad iyo waxa weeyaan wanaag kuma haysato reerka. Marka waxaan odhan lahaa ragow, maalintaad hawshaa gashaan dhulka isdhiga. Waxa weeyaan haweeneydan xanuun baa ku dhacay, xanuunkaana dee intii ka bogsanayso dee sabirkeega iyo dulqaadkeega iyo dhabarkiisa yeelo. Haweenkan waxaan odhan lahaa reerku aduu kaa baaba'ayaa, awlaadaaday kaa daayacmaysaa, adigay naftaadu xanuun ku dhacayaa, iska takhfiifi. Kolley waxani waa xanuun, laakiin haddaad iska fudaydsato ood sidaa halka ay walaala sheegtay aad Ilaahay subxaana watacaala ku baqato ood cibaadaysato, ilaah qalbiga iiga reeb, ilaah caqliga iiga reeb tidhaahdo, wuu iska dhammaadaa, wuu iska dhammaadaa, waana iska fududahay. Kolba saad ka dhigatuun baana noqotaa. Haddaad isku dumarkuna kolley xal ma noqdaano, maalintaasaa lagu soo booqanaya sidii waxay geeri kugu dhacday, ma maqasheen, ma aragteen, midba arrin bay kuu dhiibaysaa, midba talay ku siinaysaa, tuku tiraa iskaga tag, tuku tiraa iska sabir, tuku tiraa maxaa ku dhigay, tuku midba waxbay kula imanaysaa. Marka dumarkan waxaan kula talin lahaa reeraha burburinina ee dejiya aan kula talin lahaa, oo gabadha caqli celiya, oo shaydaanka kolley ha u caawinina iyo nafta ha u caawinina ee reerka qaboojiya, oo gabadha runta u sheega. Runta haddii laysku sheego, runtu dadka way ka nixisaaye, ma disho. Oo la yidhahdo dee adu ma dhalin ninkana, waad kulanteen uune, dee reerkaaga hayso, miyan ahayn? Saa in la yidhaahdaa fiican. Ma dhalin, kulamanu dhalan, nin bini aadan weeyaan, waad kulanteen, tanna way kulmeen, reerkaaga hayso la yidhaah. Wixii dhiba kuga hayan waa lagaa qaban la yidhaahdo, oo dadkooga dee waxa weeyaan loo sheego. Taas baanan odhan lahaa.
Qisooyin aad maqashay oo bulshadeena ka dhex dhacay oo saameyn reebay oo ku saabsan masayr miyaad maqashay weli bulshadeena dhexdeeda ka dhacay?
Qisooyin?
Haa.
Masayrku?
Masayr ku saabsan oo bulshada.
Masayrku Habeenii maalin buu ina soo maraa horta. Wax inagu yarba maaha. Mar kasta wuu jiraa. Dee waxa weeyaan tu Ilaahay ka khafiifiyo oo waxa weeyaan dee reerkayga iska haysato oon uba joojin, tu dee qaylqaylido oo dee lagu maadsado, oo haddaad hadashaba oo adigoo qaylqayliya lagu arko, horta maadaysigu waa kuu diyaar. Waxaanay lahayd diricii dhanka bay xidhatay, kan kale samays, ma arkaysa waxay lahayd oo khalaas, waa isdhex kacday, waa isdhex yaacday, waxaasaa lagu odhanaya. Marka waxa ugu fiican dumarka dee afkeyga intay xidhato reerkeyga haysata bis.
Taasaa ka badisay.
Taasaa ka badisay.
Dadkii oo dhan ba.
Haa. Haa. Inanba waxaa la odhan jiray maxaa ku dhigay? Bisinka soo kada isba tashaday baa tashay, markaasay ku tiri maxay hayday aan tashaday halkan ku tashanayo igu talinaysaan, maxaan ku ogahay ya reerkayga iska haysatay. Way ka badisay. Marka qofka ka badiya ee aan u joojin ee reerkiisa ee Ilaahay subxaana ta Ilaahay qabsada ee aan waxa weeyaan aan warkooga gurin baa ka badiya, waxaana uu iska dhamaada sidaa walaala sheegto, dee muddo aduu unbu xamaasadani ku haynaysaa, way iska degaysaa.
Waay, jazaak Allah khayr, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع بدين إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahadle. Walaashin Farduus, jazaak Allahu khayr baan leenahay. Waa runtii waxay ka hadashay buugga ay qortay, waa buug runtii aad u la yaab leh. Bulshadeenana markaas waxyaabaha ugu badan ama burburka ugu badan sa ay walaaluhu sheegeen ku keena. Runtii markaasi dee gabadha iyo markaasi ninka Ilaahay baa markaasi runtii kala fadilay.
De Qur-aankiisa inoogu tilmaamay. Runtii cilmi nafsiga marka la eego, gabadha iyo markaasi ninku waa qaar markaasi runtii axwaashooda ay kala duwan tahay, sida markaasi fayskooda iyo jidhkooda Rabbi subxaana watacaala u kala duway ayaa caqligooda iyo maskaxdooda iyo qalbigooda intuba markaasi xagga gudahana ay u kala duwan yihiin. Marka waxaa la dhahdaa gabadha qalbigeedu jacayl keliyin buu aqbali karaa, oo maxaan ku dhahdaa, iyadu jacaylo badan markaasi ma geli karto, halka ninka markaasi qalbigiisa uu jacaylo kale ay geli karaan. Markaa kaa aqbalay waqtigu ka furfurma ee dambe mooyaane kaasunbaa ku dhegsanaanaya. Deedna halkaasaa markaasi runtii dee keenaysa markaasi xanuunkan hinaasaha waxyaabaha keenaya, taasaa markaasi runtii kamida se walaalana buuggeeda ay ku xustay, taasaa kamida. Marka waxa weeyaan in markaa raggii ay dareemaan halashan xanuunkan iyo dhibtan kusoo korodhay gabadhii inay ahayn markaasi waxda iyadu ay iska keenaysa ama ay iska yeelyeelayso, laakiin abuur Rabbi subxaana watacaala uu u sameeyey markaasi runtii ay tahay, wax ka baaba'ayana runtii aanu ahayn oo ay markaasi taa tahay. Inkastoo markaasi markaynu eegno dadka markaasi ay ku kala duwan tahay sida markaasi de ay uga falcelinayaan ama ay aqbalayaan, sidaa laga soo dhawaajiyey buuggana in badan aynu ku arki doono, walaashan aanay waxbaba kaga tegin. Waxa weeyaan calashan qofku marka uu yahay qof markaa xidhiidhkii Rabbi subxaana watacaala haya oo Rabbi subxaana watacaala ku xidhan, wuxuu yahay markaasi mid markaasi dareemaya oo markaasi ay ka fududaanayso. Qofkan kale markaasi dee xidhiidhka Rabbi subxaana watacaala uu ku yaryahayna wuxuu noqonayaa qofka markaasi dee waalanaya ama markaasi dee caruurtiisii tuuraya ama dee dhib aada u weyni runtii ay maskaxdiisa gaadhayso. Oo dadka qaar baabaad arkaysaaba dee maskaxdiiba markaasi ay ka tegayso, qofkii markaasi uu waalanayaba oo marka aan miyirba jirin oo uu waalanayo qofkii oo maryo dhigasho markaasi gaadhayo. Marka waa arrin runtii adag. Waxaan leeyahay markaasi dumarkuna ha dareemaan, ragguna markaasi ha ogaadaan waxaan inaanu markaasi wax gabadhani, ninkii markuu arko gabadhii oo isbedeshay ayaa laga yaabaa inuu isaguna moodo inay canaad ama markaasi dhib kale wado. Marka wuxuu leeyahay farxadayda ama markaasi wanaaggii iyo wixii soo kordhay bay ka xumaanaysaa. Laakiin maaha waxay ka xumaanaysee, waa wax markaasi dee markaa Rabbi subxaana watacaala uu keenay. Guurkan iyo in la ballaadhiyana dee Ilaahay baaba Qur-aankiisa markaasi inoogu tilmaamay. Waxayna tahay markaasi kii Ilaahay ugu talagalay ee markaa uu u qorsheeyin baana guursanaya. Intaa markaasi runtii la wada dareemo. Waxaan odhan lahaa markaasi bulshadeena laftigeedana in iyaga laftigooduna dhinaca wanaagsanuun markaa laga eego, qoyskiina si aanu markaasi u burburin. Buuggan aad baan walaalo ugu mahadnaqayaa. Ilaahay ha ka abaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay maamadu mahadsan tahay. Runtii buuggani waxaan odhan karnaa waa daawo lagu daweyn karo in qoysaska muslimiinta ah ama bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay isku daaweeyaan, mid xanuunkaasi kusoo socdo iyo miduu ku dhacay iyo miduu hadda uu hayaba. Marka bulshada runtii waxaan ugu baaqaynaa inay buuggaa ka faa'iidaystaan, siiba ahaan dumarku ay aada u akhriyaan, raggu sidoo kale ninka doonaya howlahaas oo kale intaan u gelin horta buuggaa uu sii ogaado waxa ku qoran, kadib markaa uu bal go-aan qaato. Dumarka laftirkooda iyagoo hawsha gaarin, iyaga laftirkooda u wada baahan yihiin inay wax badan ogaadaan, si haddii xaaladaas iyo xanuunkaasi uu la kulmo bal dawadiisa halka ay ka raadin lahaayeen buuggay ku dhex qoran tahay. Marka halkaasaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin intaana daawanayseen. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.